Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha, wararka subaxnimo sportska ayaad guud ahaan ku maqli doontaan. Blues semifinal way timid. Kooxda kubadda cagta Chelsea si kastaba kusoo badisee kulankii waqti yar dhow soo dhammaaday. Kooxda kubadda cagta Chelsea guul weyn ayayna gaaray. Kooxdani waxa waa meel ayay u socdaan. Kooxda Chelsea waa mentality, macnaha waxay baratay kooxda kubadda cagta Chelsea si loo adkaysto 90-ka daqiiqo. Ilmahan yaryarka Blues ee wataan inaba caadi ma ah bandhiga ay sameynayo oo Palmer horkacayo. Sidoo kaleeto kooxdii Fluminense iidan way usoo gudubtay. Wararka ciyaaraha si guud ayaan u fiiri doonaa. Kulamada caawa la ciyaari doona Club World Cup waxaa waaweyn ayaan isla eegi doonaa. Sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka transferkana qayb ayayna ka yihiin. Hadalhaynta sports ku waaweynna waa ay qayb ayayna ka yihiin. Fadlan haddii aad cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sidii wanaag ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ku hormarno kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa guul muhiim ah ka gaartay kooxda Palmeiras, maadaama Blues groupka Flamengo ee kasoo adkaatay oo koox reer Brazilian ah. Hadda Chelsea waxay leedahay Brazil dambe igama adkaanayso, waxa waaye cashar ayaan u dhigaa. Inkastoo ciyaar aad u adag ay wada qaateen labada kooxood oo xitaa Chelsea horta performancegooda qaybtii hore inaba caadi ma ahayn, bandhig fiican ayay sameeyeen kooxda kubadda cagta Chelsea. Fursado badan ayayna abuureen, kuwo badan way khasaareen kooxda kubadda cagta Chelsea. Inkastoo ciyaaryahan Cole Palmer habeenkii loo baahnaa oo kaalintiisa uu qaatay kulankii uu soo idlaaday, goolna waa uu dhaliyay ciyaaryahankani, performance fiicanna waa uu sameeyey. Palmerkii lambarkiisa 10aad ayaa caawa la ciyaarsiinaya, ama ciyaartii salaada subax agteeda lambarkiisa 10aad ayuuna ciyaarsiinayay. Christopher Nkunku ayuu dhanka garbaha ciyaarsiinayay iyo Pedro Neto. Inkastoo Pedro Neto oo habeenkiisa uusan ahayn ciyaartii, sababtoo ah ninkaani waa uu qiireysanayo saaxiibkiisa Jota inuu geeriyooday waana ogeen, oo ninkaana qiiro ayuu ku jiriyo. Xitaa ciyaarta markii ay safteen kooxaha halka daqiiq loo aamusayay, asiga fanaanad oo Jota iyo Andre ku qoran ayuu soo qaatay, asi Enzo Fernandez ayaa isla hayay. Marka ciyaaryahankan habeenkiis ma uusan ahayn caawa, bandhig fiican ma uusan sameynin. Marka xidigaha kale kaalintooda qaatay, Trevoh Chalobah oo kale bandhig fiican ayuu sameeyey, Levi Colwill sidoo kaleeto, Cucurella. Marka bandhig fiican ayay xidigaha Chelsea sameeyeen, iyagoo Moises Caicedo ka maqnaa, Romeo Lavia ka maqnaa, xitaa shaxda Reece James ayaa ku jiriyo. Kadib ninkan dhaawac jug ayaa soo gaartay ayaa la dhahay, kadibna ciyaarta waa laga saaray. Andre Santos ayaa lagu soo bilaabay ciyaarta markii ugu horreysay kooxda kubadda cagta Chelsea muddo kadib. Ninkana bandhig fiican ayuuna sameeyey habeenkii xalay ahaa, ciyaarna waali ayuu soo bandhigay. Si kasta ahaatee kooxda kubadda cagta Chelsea isku duubni ayay u guuleysteen ciyaarta. Qaybtii hore 16 daqiiqo Cole Palmer ayaa shabaqa gaarsiiyey kubad caabin oo ka helay Trevoh Chalobah, taasoo kubaddaasi shabaqa dhex dhigay. Bluesna bandhigeeda kor ayuu usii qaadmay mentalitygooda. Laakiin si kastee tahay Chelsea qaybtii hore iyadoo fiican oo fursado badan ay kooxda Chelsea iska khasaariyeen ayaa lagu kala maray. Markii lasoo laabtayba kooxda Palmeiras waxa waaye bandhig adag ayay lasoo laabteen. Chelsea kubaddii oo dhan waa lagala wareegay, kontaroolkii Blues waa uu lumayba. Lasoo laabanaya Palmeiras weerarka ay bilaabeen gool ayuu ku keenay 52 daqiiqo. Estevao Willian ayaana shabaqa gaarsiiyey, kaas oo ciyaaryahankani Chelsea uu u gadan yahay oo ciyaaryahankani laakiin waa ka hor imaaday kooxdiisa. Kubad caaqibada ayuu shabaqa dhex dhigay, bir ka bir inay ku dhacday, gool uu dhaliyay ninkan inaba caadi ma ahayn. Chelsea intay ka qaldantahay ayay isdhaheen. Xitaa ciyaaryahanka Liam Delap inkastoo weeryahan uu yahay, laakiin xanaaqiis aad ayuu u badan yahay. Hadda next match waxa waaye ninkani wuu ka maqnaa doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale waxaa ka maqnaa doona kooxda kubadda cagta Chelsea Levi Colwill, asigana next match ayuu ka maqnaa doonaa. Way ismaareynayaan Chelsea. Waxa waaye ninkani reer Talyaani Enzo Maresca soo isku maareey wuu yaqaanaa, sababtoo hadda Caicedo laf dhabarka Chelsea ahaa hadduu ka maqnaayo ciyaartan ismaareeyeen kulankii Palmeiras, waan filayaa inay ismaareyn karaan Levi Colwill positionkiisa, laakiin Liam Delap positionkiisa Joao Pedro xataa waa la ciyaarsiin karaa. War ninkan bedelaa loo keenay, bandhig fiican ayuu la soo galay ciyaarta. Jackson keedkaas kaga jiraa leeyahay maxaa Jackson ganaax wuu kasoo laabtay. Ninkan ciyaartaas camal hadii xanaaq iyo maxaa frustration muxuu u galaaba, Maresca wuxuu dhahayba Joao Pedro ciyaartan iyo ciyaar. Si kastee tahay Chelsea ciyaarta kontroolkooda dib ayay u heleen ciyaarta, bandhig fiican ayay sameeyeen, way ay dadaaleen, bedele ayay sameeyeen, Delap ayay bixiyeen, Nkunku waa la bixiyey, Madueke iyo waxaa la keenay Joao Pedro. Chelsea weerarkooda way sii qaadeen. Ugu dambeyn 83 daqiiqo kooxda kubadda cagta Chelsea shabaqa ayay dhex dhigeen kubad on goal ahaa, taasoo kooxda kubadda cagta Chelsea ciyaaryahanka Malo Gusto oo kubaddaasi uu ka dambeeyey, laakiin ciyaaryahan oo Palmeiras ayay ku dhacdiyo, saas ayayna goolka ugu dhaliyeen. Waa Brighton ciyaaryahanka lagu magacaabo. 2-1, 83 daqiiqo Chelsea xilliyadaas goolkaa dhalisay wayba adagtaa sidaad ugu soo bareejeyso. Si kasta taa kubad lumis ayay bilaabeen, isbedelo ayay sameeyeen, Hool ayaa la keenay, ciyaaryahankii kaleeto Uzugo waa la keenay. Marka ay Chelsea 4 daqiiqo lagu dara xitaa waxay ku dhameeyeen koornada dhankeeda iyo daadahisay ku dhameeyeen. Ugu dambeyn Chelsea guushi ayay gaareen, 2 gool iyo 1 ayayna ku adkaadeen. Wareega semifinalka ayayna usoo baxeen oo aan dhehe afar dhamaadka, waxayna ku aadayaan kooxda kubadda cagta Fluminense. Chelsea marka bandhig fiican ayay samaystay. Taageera Chelsea aragtidiina ka dhiibta, xilli xitaa Fluminense ida 2 gool iyo 1 ay ku adkaadeen oo fiidkii xalay ayay soo gashay oo 4 saac. Marka waxaa u dhaliyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo laba Martinelli iyo Horlis ayaa u dhaliyeen, Leonardo ayaa goosha u dhaliyay. Marka 2-1 ayay ku adkaadeen kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Fluminense. Chelsea way guuleysteen, iyaga ayaa isku bixi doona wareegga xiga. Marka Chelsea finalkeeda waa u socotaa, Chelsea si kiskis ayay u socotaa. Ma dhici doontaa marka koob labaad inay Chelsea seasonkan ay qaado koobkan? Koox kasta ayaa ku riyoonaysa. Kuley waqtiga ayaanu u deyn doonaa. Ciyaartii soo idlaatayna aragtidiina ka dhiibta. Dhanka kale, haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, haddii aynu guda galno, waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Lamine Yamal aad buu ugu niijabay kadib markii ciyaaryahanka Nico Williams uu diiday inuu kusoo biiro kooxda Barcelona, taa bedelkeedisana kooxdiisa uu contract dheer uu u saxiixay. Lamine Yamal wuxuu ku riyoonayay seasonkan inay isla ciyaari doonaan labadani, aad bay saaxiibo ugu yihiin markay isla ciyaarayaan xulka Spain. Haddana wuxuu rajeynayaa Lamine Yamal in ciyaaryahankan ay isla ciyaari doonaan, laakiin wax walbo waxaa la leeyahay ciyaaryahanka Nico Williams ayaa dhabarka aadiyay saaxiibkiisa Lamine Yamal. Koley hadda Barcelona mar dambe laguma soo qaadi karo arrin Williams iyo waxyaabahaasi, mar kale laguma soo qaadi karo Barcelona, sababtoo ah markii labaad ayuu la gooyay ciyaaryahankan. Marka Lamine Yamal waxa uu ka niijabay saaxiibkiisa ciyaaryahanka Nico Williams, sida shabakada AS ay soo daabacayso. Dhanka kale, sheekooyinka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha sidoo kale waxaa ka mid ah, waa official, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa soo bandhigtay ciyaaryahan Jonathan David. Ciyaaryahankan si free ah ayuuna ugu soo biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Lille dalkaasi Faransiiska ayuu ka yimid. Taa beddelkeeda marka Vlahovic heshiiskiisa waa la kansalayaa ama kooxda aad rabtay aad ayaa la dhihi rabaa. Marka ciyaaryahan weerar ayay soo qaateen oo reer Canadian ah kooxda kubadda cagta ee Juventus, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa wararka ciyaaraha. Sidoo kale waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona, aan dhehe Real Madrid, macalinkooda Xabi Alonso wuxuu ka hadlay arrinta Rodrigo. Wuxuu leeyahay Rodrigo wuu kusoo laaban doonaa, wuu awoodaa hadduu performancegiisa uu macnaha ciyaaryahankani bandhigiisa uu dib u hagaajiyo, macnaha qaab performance fiican oo fiican inuu la imaado wuu awoodaa si ugu soo laabta ayuuna leeyahay ciyaaryahankani. Marka waa ciyaaryahan aad u fiican ayuuna leeyahay. Waxaa looga baahan yahay in uu diyaar u noqdo wax walba oo kooxda, macnaha haddii kaad la geliyo, haddii bedel lagu keenay, haddii lagu soo bilaabo, ninkaana macnaha waa in uu wax walba u dulqaataa ayuuna leeyahay ninka Xabi Alonso. Ciyaaryahan Rodrigo ayuuna ka hadlay. Sidoo kale Jude Bellingham ayaa wax laga weydiiyey arrinka Nico Williams oo Barcelona iska diiday. Ninkaani wuu iska wariyihii wuxuu ku yiri, taas aan wax miiga shaqo jirin, wax Real qusay miyaa? Maya, I don't care marka ayuuna leeyahay. Marka ani taasi waxba igama shaqo jirin ayuuna leeyahay ninka lagu magacaabo ninka Jude Bellingham oo arrinkaasi wax laga weydiiyey, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhanka kale wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah, haddii aynu fiirino sheekooyinka ugu dambeeya weli ku guda jirnaaye, dhankan iyo Inter Miami ayaa rajeynaysa inay wadahadal la yeelato Lionel Messi oo u ciyaara kooxda Inter Miami. Waxay isku dayi doonaan kooxda Miami in ninkani contract kale ay ka siixdaan, maadaama ninkani 2025 marka la gaaro oo waqtigiisa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Miami uu dhammaan doono. Xilli Messi xataa isku dayayo haddii seasonkan inta ama 6da biloodba soo aadaan doo dhamaysto, 6da bil kale wuxuu doonayaa Yurub inuu yimaado oo uu isku diyaariyo si World Cup-ka uu ciyaaro, sababtoo ah horyaalka Mareykanka waa ka jilcan yahay markii loo eego horyaalada kale. Marka Messi wuxuu doonayaa inuu isbedel naadi uu sameeyo, Yurub uu kusoo laabto, halka Inter Miami aysan doonaynin inay fasaxaan Lionel Messi. Waxay doonayaan in ay sii haystaan, sababtoo ah ninkani waxa waaye kooxda sare ayuu u qaaday Inter Miami, haddii ay ahaa lahayd baraha bulshada, haddii ay ahaa lahayd wax soo saarka, wax kasta kooxdani waxa waaye ay dakhli haddii ahaa lahayd, Messi madaxiisa ayay wax walba ay ku helaan. Marka contract cusub inay ka saxiixdaan ayayna doonayaan Lionel Messi, ESPN ayaa soo daabacayso.
Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United waxa ay qaadan doontaa ciyaaryahanka Douglas Luiz, kaas taa bedelkeedana Jadon Sancho wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta Juventus. Marka Manchester United qorshihii loo soo bandhigay, ama Vlahovic ha ahaado ama Douglas Luiz, hadda waxaa la leeyahay Douglas Luiz ayaana Manchester United ay doonaysaa inay soo qaataan si ciyaaryahankani Sancho isku dhaafsadaan kooxda kubadda cagta Juventus. Marka qadkan haddii soo qaataa Man United waa uu caawin karaa ayaan isleeyahay. Bal aragtidiina kadib taageer Manchester sida goal.com ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona weli baadigoob waxay ugu jirtaa garab inay soo qaataan. Rashford ayayna doonayaan inay soo qaataan, maadaama Nico Williams ay ku hungoobeen inay soo qaataan. Hadda waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona Rashford ayay dardargelin doonaan siday kusoo qaadanayaan, xitaa amaah lay ku heli karaan, maadaama ninkan Manchester United ay iska deeriyeen oo ciyaartooyda ay fasaxayaan uu ku jiro. Marka Barcelona way heli karaan. Diaz waxaan u malaynayaa inuu ku adkaan doono kooxda kubadda cagta ee Barcelona, laakiin Rashford ayaan malaynayaa in ay qaadan karaan sidoo hadda Romano uu soo qorayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay ilgaar ku hayaan Vitinha oo u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Ciyaaryahankan bandhigiisa indhaba caadi maahan. Alonso wuxuu taagan yahay ninkani waa Modric iyo Kroos ninkii bedeli lahaa waa Vitinha, halii keena ayuuna leeyahay ciyaaryahankani. Laakiin Paris Saint-Germain yaa wax ka qaadi kara? Waa ciyaaryahankani xulka Portugal iyo Paris sanadkan bandhiga ugu fiicnaa ayuuna ku jiraa, sida Defensa Central ay soo warinayso. Dhanka kale, warar kale ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan u jeedo, kooxda kubadda cagta ee Tottenham waxay doonaysaa inay soo qaataan ciyaaryahanka u ciyaara Girona, difaacaha Koen de Winter ciyaaryahanka lagu magacaabo. Xidigan ayay doonayaan kooxda kubadda cagta Spurs inay soo qaataan, sababtoo ah Romero ayaa laga yaabaa inuu ka tago kooxdani. Atletico Madrid ayaana baadigoob ay ugu jirto sida hadda leeyahay Thomas Frank. Marka xidigan ayuu doonayaa inay soo qaataan, 21.5 milyan oo pound ayaana lagu heli karaa sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah Inter Milan ayaa baadigoob ugu jirto goolahayaha Andre Ter Stegen oo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Barcelona, maadaama Yann Sommer uu ka tegayo. Ciyaaryahanka Galatasaray ayuuna ku biirayaa goolahayaha Inter Milan. War Simone Inzaghi oo Inter ugu tagay, qof kasta wuxuu leeyahay Inter waa ka tagay hadduu Ala Dumfries, Calhanoglu, xidigo kaleeto. Haddana waxaa la leeyahay Yann Sommer Galatasaray ayuu ku biirayaa taa bedelkeeda. Laakiin Inter Milan waxa waaye goolahayaha hadduu weyn yahay xitaa diyaar ayuu u yihiin inay soo qaataan. Kooxaha Talyaani waaba lagu yaqaanaa. Stegen oo hadda Barcelona doonaysa inay iska fasaxaan ayay doonayaan Inter Milan in ay soo qaataan. El Nacional ayaana soo daabacayso. Dhanka kale, ninkii Kyle Walker ahaa koox ayuu helay, wuxuu ku biiray kooxda Burnley. "Here we go" ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Waxa uu macalin ama la shaqeyn doonaa ninka Scott Parker. Marka Burnleyna horyaalka labaad ayay ka imaadeen Premier League. Hadda ciyaaryahankani marka waxaa la leeyahay kooxdani ayuuna ku biirayaa Burnley. Burnley ma laabatay mise horyaalka ayay joogtaa? Bal commentiga igu soo qora, Burnley seasonka meel laabatay mise way soo laabatay, Championship ayay ka imaadeen? Bal aragtidiina bal commentiga igu qora, hadda ma baadi goobi kareen. Ciyaaryahankanina waxaa la leeyahay 2 sano contract ayuuna la gaaray. Ciyaaryahanka diyaar ayuuna u yahay in uu tijaabada caafimaad u maro maantadan, sida hadda Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, haddii aynu fiirno wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan u jeedo kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhankeeda. Haddii aynu fiirino, weli Arsenal qorshaha waxay ku haysaa ama ugu jiraa ciyaaryahan Benjamin Sesko. Kooxda RB Leipzig ama kooxda Red Bull Salzburg waxaa la leeyahay ama RB Salzburg lacaga ayay u baahan yihiin kooxdani si ciyaartooy kale ay usoo gataan, sababtoo ah kooxdani seasonka hore Champions League ayayna ka maqnaadeen sida hadda la leeyahay. Waxayna doonayaan kooxdani lacaga inay helaan ayay doonayaan, sababtoo ah khasaare yar ayay ku jiraan. Marka still kooxda Arsenal way ay heli karaan Sesko haddii ay xoogga saaraan. Inkastoo Gyökeres hadda la leeyahay Arsenal way qaadan karaan, haddana arrinka Sesko weli ma uusan dhammaanin ayaa la leeyahay. Inay qaadan karaan waa loo badinayaa, inkastoo Leipzig lacaga 100 milyan ay ku doonayso. Kolley waqtiga ayaan u dayn doonaa, The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirno wararka ciyaaraha sidoo kale waxaa qayb ka ah oo haatan aan ugu jeedo dhankan iyo waxaynu eegi doonaa Arsenal ciyaaryahankooda Thomas Partey uu ka tagay. Macnaha ninkaana waxa qandaraaskiisa waa uu dhammaaday mugta Arsenal. Marka statement ayeen ciyaaryahankani ka soo saareen Thomas Partey. Waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal xidigani contractigiisa waa uu dhammaaday, 30-ka Juun ayuu ku ekaa. Dhankan iyo sharciyadda iyo ninkan wixii loo haysto wax shaqo ah ku leenahay ma jirto ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka Arsenal xitaa taageerayaashooda way ku dhaleeceeyeen, sababtoo ah Nin uu kufsi, shan kufsi oo kiis ah oo ninkaana galmana uu sii sameeyey, inay Arsenal ay sii haysteen waqti dheer oo haddana ay Arsenal ogaayeen, ay doonayeen haddana inay contract dheer ay ka siixdaan oo ciyaaryahankani macnaha asiga uu doonayay in mushaarkiis aan laga taabanin keliya ayay Arsenal isku fahmi waayeen, maana Arsenal ay sii cishteen ayayna rabeen. Taageerayaasha Arsenal ayuu kacay. Marka ugu dambeyn Arsenal statement ayay soo saareen: ninkan heshiiskiisa waa uu dhammaaday, waxaad shaqa ku leenahay iyo ninkaani xaaladiisa ma lahana ayay dheheen kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida hadda Romano ayna kasoo xiganay. Ugu dambeyn, haddii ayna fiirno kulamada la ciyaari doona caawa FIFA Club World Cup, kulmo badan ayaa jiro. Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern caawa 1 sac ayay wada ciyaari doonaan. Kulan adag ayaana labadan kooxood soo wajihi doonaan. Real Madrid iyo kooxda Borussia Dortmund caawa 4 sac ayay wada ciyaari doonaan. Laba kulan aad u adag ayaa jira. Bar adiga saadaashaada yaa isdhihi kartaa caawa way soo bixi karaan? Bal aragtidaada kadib inta ayaan kusoo koobeynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.